Masiibada Ilaahu qabo sahal muraadkiina, meyd iyo malil idama galamaan xigtaya maanta. Mar qoftii fayoobina maray meyta noqotaay, haddii malaka meydka yimaado meel abshira waay. Waa mahadsantihiin, aadaanan idiin soo dhaweynayaa. Waxa waaye horta intaanu dhallinyaraha isu timid oo sharafi qiimo leh oo aniga ii yeertay maba aragba, ayaanta maba aragba. Marka waa mahadsantihiin, kuna soo dhowaada. Waxa weeye aniga waxaan ahay, moogtahay, nin abwaan iska abwaan duurahaan ahay, moogtahay. Waxaan marka farxad iyo wanaag leh haddaan la soo kulmay dhallinyaradan. Waxaan idiin sheegayaa marka waa mahadsantihiin, 90% waa mahadsantihiin. Aniguna waxaan idiin duubaya waxa waaye meel alle iyo meeshaad tagtiin farxad inaad ku joogtaan ood mataqaanaa dalkiina la soo xiriirtaan iyo dadkiina, qof walbana meesha joogto ay qaybo ku joogto. Intaasaa horta iga dardaarama marka hore. Marka waxaan leeyahay masiibada Ilaahu qabo sahal muraadkiina, meyd iyo malil idama galamaan xigtaya maanta. Mar qoftii fayoobina maray meyta noqotaay, haddii malaka meydka yimaado meel abshira waay. Muraadkiina eebow ka yeel minanka ka yaalla, musbaax shidan Ilaahow ka yeel muuqato weligeedba. Murugka iyo doodda iyo mashaakilkana Allah idiga dheereeyo. Wax alla waxaad rabtiin oo khayran Allah idi siiyo. Waxa waaye waxaan isku soo baxnay cid la yidhaaho maaragtay oon hadda kahor aanan is aqoonin, aan waxaa meesha isaga soo baxnay oo la yidhaha reer Tahliil. Waxaan isku aragnay maaragtay gabayada iyo murtida dhexdeeda aan iska aragnay. Ilaahay amarkiisa waa inaan maaragtay isku soo baxnay, Ilaahay qadar. Marka ciddaas waxaan leeyahay Tahliil intuu dhalay oo turaabtaa ku noolow tanaad noqoda weligiin. Tahluuko iyo laqdaba idama soo taabato. Sharta ololi aanfada jirta iyo eebadan muuqata oo islaamka ku soo aadan Allah idiga wareejiyaan leeyahay. Waxaan leeyahay sidaad gabdho iyo wiilal u leedihiin ood isu gaar fadhidiin, kuwo isla hela khayrka oo kale hela noqda. Anigana waxaa waaye waxaa la yidhi gabayga ama maaragtay fikradda la dhiibto mid lagu talagalay oo maaragtay lasoo irmaaneeyey aa laga dhiibaa, moogtahay. Anigana waxa waaye waa soo duuduubi doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaah. Murtidana waa keeni doonaa. Galabta waxaa leega ciya meel fog anigoo jira aa la yeeri. Hadda wax intaanu inay fadhida maba moodeynba. Marka nasiibaan u yeeshay intaan inaan la kulmo, waana mahadsantiin 90%. Waxaan helana waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Kuna soo dhawaada intaas.